Waxaa la ii sheegay dadka iyagoo iska socda in lagu nasiibsan jiray, haddii qofka dharkiisa la siiban jiray, saacad hadduu wato la furan jiray, macwiis hadduu wato. Bal dhacdooyinka noocaasay ahaayeen.
Runtaa waa meeshaas waxaan ka xasuustaa dhacday macwiis sawir horta maba la qaadi karin. Nin jareer ma ku dhici jirin macwiis sawir inuu qaato, habartiis kuma dhicin.
Nin jareera inuu macwiis sabara gashto.
Macwiis sawir ma qaadi karin, ma qaadi karin. Waa lagu beeni karaa hadii la rabo, beentaa waa la dhihi karaa.
Sabarta qaaliyay ahayd.
Sabarta qaaliga dukaan lagama soo gada. Waxaa jirtay sabar lasoo dhacay aad soo gadahaysa adi suuqa. Waxaa jirtay islaan macnaha dharkii oo celiska ah oo lasoo qaato Xamara laga keeni jiray, dadka keeni jiray usoo jabaan dharka la wawarta ma argino dhara xamarka wareeg gurigaada ma ogtahay?
Oo lasoo dhaco. Waa la degsanaa.
Dabaqaan oo kale barxadana ku wareegtay maaho, waa lasoo koraa, meelaa lasoo galaa, waa lasoo galaa ama banaanka ku wareegta, waa la siibaa, tuulooyinka la geeyaa ama degmayaasha la geeyaa. Macwiistaasaa soo gadayaysaa, adi ma xiri kartid, siibaa lagu leeyahay. Sigaarka adiga aad caweysid, isboortiga isu burmeen oo kale ah moogtahay. Isboortiga marka adiga caweysid, xabada dhigi dhulka lagu sameeyaa ku suraa lagu leeyahay. Ee laba tilab gadaal u baxa lagu leeyahay, bood lugtaada ka bood lagu leeyahay, meesha kugu dhufan lugta kor.
Waa hal xaba sigaar ah.
Xaba sigaar ah.
Oo weliba shidan.
Oo weliba shidan aa lagu leeyahay, xabadda meeshaan ku dhufta adiga ku sur sigaarka iiso. Dhibaataas waa la soo maray. Waa dhibaato fara badan la soo maray. Waqti waxaa dhacday awaar jirtay, awaaray oo waxaa la soo gaaray marka Siyaad Bar laga soo baxay kadib, ummadda cagabararkay sii dhamaadeen mogta adig. Waqtigaas waxaa ugu darnaa mala dadkan jareerta oo ku baaba'een, aaduu jareer u baaba'ay waqtigaas. Jareer waxaa uga xumaay malehen, xataa waxaa jirta lugii dhanka barbarareen ya oo qofkii maanta oo soo helo maankaalka makiinada lagu shiido, maarata saliidda maankaalka makiinada saliidda lagu shiido, aa kiila soo gadaysaa ilmaada, kiila maankaala soo gadaysaa. Kiiladaas maankaala macnaha aa la jijibihaa, biyaa lagu bilbilaa, sokoraa lagu bilbilaa, waa la daboolaa, wax yar oo isbedela waa jilcaa. Marka waxaa noqaa saliidda marka la shiidi kan hoos u daga oo kale khashkhashka la yiraa camal noqaa. Markaasaa nafta lagu noqsi jiray. Dhiiga macnaha inta xoolaha loo dhigto oo lasoo qaato aa la kariyaa, baar camal oo noqaa baar. Ma fahanti? Waxaa kaloo dhici jirtay niyow, waxaa oday iska socda arkaysa cunugiisa oo laamiga iskaga socda arkaysa, oday iska dhintay, cunug iska ag fadhiya arkaysa.
Gaajuu la dhintay.
Habar dhimanta arkaysa cunugeeda nuugay oo ag fadhiyo oo cunugeeda jiif oo naaska nuugayo. Waxaa la soo maray xumeydaas. Tuugana waa jirta mogtahay, tuugana waa jirta. Nimanaa soo baxayaan ama geelo wataa ama eryo wataa, suuq marka soo galaayo waa la dilaa. Maalin waxaan xasuustaa nin geel keensaday suuqaan xasuustaa. Ana makiin saliida shiidayo waqtigaas, cid reer Mataana u shiidayo, saaxiiba aheen ama makiinta u shiidayo. Marka anima lagu soo xadgudbi kara mogtahay, meesha dadaa iskale mogtahay oo la yaqaana iskale.
Aduna markaas reer Mataanaa tahay saacaas.
Waxaan reer Mataana baan markaas, duuniyi Mataana markaas waxaan ka tirsanahay ciddaas reer Shukuraa la dhahay, ayagaan u shaqey jiray. Laakiin makiinta shirka eed nin Maxamed Maxamuud liraa iyagaa shirka u ahayn makiinta. Aniga makiinta anaa gaday, anaana shiida, anaa joogay. Habeen habeenka kamid ah makiinta la dhacay, anigoo qoray inta qaadi oo guriga aan tagay aa liiga faa'iidaystay. Habeenkii waa iska qufila ma baryin, marka waa la jabsaday. Laakiin la jabsaday Maxamed suuqa lalaba beri kabacdi suuqa laga helay alaabta qeybteeda wixii waa la helay, ninkiina waa la qabtay oo meesha jibiyey. Marka waxaa jirtay ninkii geerihiisa soo gatay, wuxuu ku wadaa shaalkan oo cagaarka iyo gaduudka ah oo lacagta ku wataa. No ninkii bartaa la dhigano suuqa, lacagtan waa laga qaatay.
Waxaa la dili jiray oo la dhici jiray jareer keliya ma ahayne, qof walba marka dhibaatada ay gaaraysa.
Maya, dhibaatada qof walba ma gaaraynin. Waxay gaaraysa dhibaatada dareerta qaasa wataa iska daa.
Waa u badnaayeen.
Dadkan geeleyda, geelna waxaa qaba gaalka alle waa.
Gaaljecel ay ahayd.
Haa, wax kale xoolo oo lahay waqtaas maba jirin. Waxa waaye lo'da waa ka dhamaatay dadkaan mugtaada. Ninkaan marka xoolihii yimaad, waxaa as lagu dilaa maalkiisii, hashiisii asiga oo gatay, lacagtoo ka qaaday ayaa lagu dilaa asiga, saas waay. Lianta kanuuniya waa macnaha dadkan kale waxay caadi u ah. Habeen habeeneeda kamid waxaa xasuusta anuu Xawaalday joogo, Xawaalday makiin saliida ka sameeyahay, makiin saliida nin celi oo sameeyahay. Waxaa dhacday cunugaa qaaday raashin, nin beerta baryaa loo dhiibay. Xumadii waxay ahayd waqti xunay ahayd adiga oo shubanaan jiray, xataa shuban waqtiyadaas. Waxaa dhacday cunugii markuu raashinka qaaday Soori wuxuu qaaday cagaar, waa taqaanaano ama baraysa u taqaanid. Cunugii waa nin 20 jir Yuusuf camal ah. Markuu dhex gaaray qorayaa lagu qabtay. Dhigal maxaa wadaa cashaa nin waardi wadaa beer wadaa keen soo dhigaa layidhi. Markuu soo dhigay cashadii aawiyaa layidhi, caanii aawiyaa layidhi, iidaankii ee caana malaha layidhi. Qoriga baadkiisa lagu dhufta, lagu garaacay, si fiicanaa loo garaacay.
Soor uu watay ayaa inta xoog looga qaatay waxaa lagu garaacaya caanaheedii aawa.
Caanaheedii aaw. Haween dambe leedaa caana kusoo qaadanaysa layidhi, aday ku taalaa layidhi falkaas.
Yacni soorta habeen dambana noo keen, caanana keen.
Maya, ninka waardiyaha habeen walba casho qaadaa ma asiga. Hadda cashadan yaa loo wadi, waardiya ma la wadin oo beerta. Wiilka beerta waardiya loo wadi ma macnaa cidda xubeer waxa ma haysta ma cagaar iyo soor leeda ma biyo isku cabaay mama haystaan ma adoo caana wadinaa meesha ma soo mari kartaa layidhi.
Waa kuwii tuugadaa dhahaa.
Waa uu soo talagal bas sidaadaba.
Soorta aa qaadaysa soo talagal, caanan ha yeelato.
Waana uu soo Haa.
Haddii kale ninkaas wax uma gudbinaysa.
Haa, inta ka gareebayna layidhi. Waa la garaacay, waan laga cunay soorta, waa soo noqon cunay, ninka xataa ma la gudbin.